Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala sida aad TV-ga iyo magaciisa usoo gudbiseen, ugu soo kordhiseen, inaad halabuuro badan usoo kordhisaan. Umulkhayr waxaan uga mahad celinayaa inay tahay gabdhaha haldoorka ah ee Puntland, inay tahay gabdhaha samafalka ku magacaaban ee Puntland. Qofka bini aadamkaana sharaftiisa waxaa ku filan inta ay bulshada u taqaano. Waa in inta aan marka hore waxa la dhaleecaynin ama la criticize garayn, waa in xogta la raadiyaa, kadibna iyadoo xog lagu duulayo loo soo gudbiyaa bulshada wixii dhabta ah oo jiray. In mas-uuliyiinta dowladda xaq baad u leedihiin inaad xafiis walba fadhiisataan. Sharciga warbaahinta dowladda Puntland baa idiin ogol, xeerka dastuurka dowladda Puntland baa idiin ogol inaad xafiis walba istaagtaan, annagana martaan, Axmed Barre u tagtaan, garyaqaanka u tagtaan, ururada bulshada rayidka u tagtaan, xildhibaanada u tagtaan, wasiirada. Qof walba xaqa u leedahay inaad xafiiskiisa fadhiisataan oo wareysataan oo waxa dhabta oo jira dadka usoo gudbisaan. Ciddii khaldanna khaladkeeda kula xisaabtantaan, ciddii saxanna aada quweysaan.